Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha, agaasimaha iyo waaxda furdooyinka iyo kormeeraha, gudoomiyaha degmada, maamulayaasha wasaaradaha heer degmo, odayaasha halka maraya, ganacsatada, odayaasha iyo dadka reer Qandala iyo cuqaasha iyo ragga halka fadhiya, dhallinyarada, kulligiin asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimaadno, innagoo halkan shalay idiin nimi, idinku nimi shaqo. Shaqadii socotay sida hadda la sheegay oo guddoomiyaha iyo maamulka degmadu sheegeen, muddadii hadda soo socotay, 7da bilood soo socotay, shaqadaasoo ahayd in degmada Qandala ay dib u soo kabato oo waxyaaba badan oo maaragta kaabayaasha dhaqaalaha ah ama xarumihii dowladda ee serviceka lagu qabanayay dib loo dayactiro, loo habeeyo, iyadoo aysan muddo shaqayn. Arrintaasoo muddo lagu soo jiray oo muddo soo socotay. Horey waxaynu u samaynay oo u furay saldhiggii booliiska. Waad ogtihiin magaaladu, degmadu 30kii sano lasoo dhaafay inuusan saldhiggu shaqaynayn, taasoo nasiib darro ahayd. Laakiin maanta aad haysataan saldhiggii oo idiin dayactiran oo qalabaysan oo wax kasta yaalliin, iyo taliyihii saldhigga oo halkanala jooga oo runtii aan aad ugu mahad celinayo, iyo ciidankii oo tababar soo qaato, tababar ka soo baxay idinla joogaan. Dhowaanna insha Allahu ciidanka laydiin soo kordhin doono, gaadiidkii ciidankuna idinsoo gaari doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaynu samaynay oo xariga ka jarray gurigii martida oo guri ka kooban dhowr iyo toban qol oo wax kasta u dhammaystiran yihiin. Waxaan u malaynayaa laba arrimood oo aad muhiima bay ahaayeen. Hadda waxaa ku soo biiray aynu samaynay maantay oo aynu saakay hadda xariga ka jarray, furayaashiina hadda wareejinaynaa, lix toddoba xarumood oo toddobadu yihiin adeegga dowladda. Sidaa waxay ku noqonayaan toddoba iyo markii laba lagu daro waa sagaal, iyo mashruuca dhiraynta oo aan isleenahay weli fari kama qodna. Oo aad ogtihiin xeebta inaan qumbe lagu beeray 50 geedoo qumbo ah, iyo magaalada lagu beeray 40 geed oo dhirta dhamaska loo yaqaan. Insha Allahu haddana dhaqsoo iman doonaan ilaa 200, 300 oo geed oo hor leh oo si magaaladoo dhan loogu beero, iyo beerta nabadda oo insha Allahu iyadana dhiraynteedii ay bilaaban doonto, siligna u baahan tahay, siligana la dhammaystiri doono. Toddobada lixda kaleeto xariga ka jari doono waa gurigii maaliyadda oo ay runtii ka qayb qaadatay wasaaradda maaliyaddu, dhaqaalaha ku baxay ee bixisay, guriga kastamka, furdadii, oo aan aad uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Xasan Shire. Sidoo kaleeto guriga haweenka iyo dhallinyarada oo aynu dayactir xoog leh runtii lacag badan gashay ku samaynay, gurigaasoo xafiisu noqon doona sidaynu ku ballannay hooyooyinka degmada iyo dhallinyarada. Waxaa kaleeto oo maanta diyaara gurigii labaad ee martida oo guri ka kooban toddoba qol iyo shan musqulood iyo berkadoodii oo aad aragteen sida loo dayactiray. Waxaa kaloo diyaara insha Allah gurigii wasaaradda dekedaha ama kabtaneeriyada aad u aqoon jidheen oo isagana saakaan xariga laga jaro la wareejin doono. Maxkamaddii oo guddoomiyihii maxkamadda halka fadhiyo iyadana insha Allahu aan maanta la wareejin doono. Gurigii iskaashatada kalluumaysiga oo aad aragteen isagana shaqada laga qabtay, insha Allahu aan rajaynayno shaqooyin kaleetona in laga qaban doono. Intaas waxay ka mid ahaayeen dhulkii runtii haddee shaqada lagu qabanayay. Sidoo kale waxaa la dayactiray oo aanaan saaka wareejin doonin oo dib laga wareejin doonaa markii la qalabeeyo cusbitaalkii oo si heer sare ah loo dayactiray, cusbitaalka degmada Qandala, horena MCH-ka lagu shaqayn jiray, oo aan rajaynayo isaguna si official insha Allahu isagoo qalabaysan insha Allahu in la wareejin doono hadduu Alla idmo. Waxaan u malaynayaa xarumihii dowladda saddex afar xarumood baa ka harsan.
Iyagana markii la gaaro wakhtigooda iyo adeegyadii lagu qaban lahaa ayaynu insha Allahu dayactiran doonaa. Qandala waxay ka mid ahayd meelaha xarumaha dowladda ugu badan. Waxaanan marna halmaami doonin daartan cadoo aynu saakay bannaankeeda fadhino oo ahayd daartii Qandala looga talin jiray xilligii Talyaaniga, kadibna dowladihii ka dambeeyey oo dalka soo maray ay maamulkoodii ama dhiisyadii dalka joogay ay ka talin jireen oo maarata degmada looga talin jiray. Daartan oo ah dhisme ay degmadu caan ku tahay, insha Allahu isagana waxaan rajayn doonaa in dhaqso loo dayactiri doono hadduu Alle. Waxaa kaleeto aan rajaynaynaa gaadiid degmadu leedahay insha Allahu in isagana dhaqso la helo, calal aqal hal gaari oo degmadu leedahay oo degmada loogu shaqeeyo. Intaasu markay inoo dhammaystiranto oo fayskii koowaadoo dib u kicinta degmadii gacanka hodanka la oran jiray, insha Allahu waxaan qorshaha ku jira inaynu samayno dekedii, marsadii iyo warshaddii, maxaa la yidhaahdaa, kalluunka oo kaydinaysay oo barafkana soo saaraysay. Labadaa mashruuc oo hadda broseskana ku jiray, insha Allahu aan rajaynayo insha Allahu dhaqso inay u soo dhammaan doonaan. Howlgalkoodana uu beri bilowday, horena aad soolarkiina laydinku geliyey, hangaradii, maxaa la yidhaahdaa, beeyada lagu safeynayeen, inkastoo hadda beeyadii qiimaheeda hoos u dhacayo ay dowladda laga sugayo inay dowladdu suuqgeyn soo samayso oo suuq loo helo. Sida hadda ilaa xalay naloo sheegay, beeyadii 5ta 6da doolar $1 iyo bariyo baa la siinaya. Waa nasiib daro, malaha waagii kontrabaanka ahayd way bahashu fiicneed. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa intaas markay noo hirgalaan airboorka isagana u baahan in xoogaa shaqaa laga qabto. Dabadeedna waxaynu ku howlgeli doonaa buurihii aanu shalay soo maraynay oo qorigu ugu weyn yahay, sidii Boosaaso iyo 72da kilomitir haddii Ilaahay idmo loo fujin lahaa oo laami looga dhigi lahaa. Lacag yar baa lagu qiimeeyey. Insha Allaahu markii la fiiriyo waa yadhahay dadkan, markii loo fiiriyo reer Puntland waa helaynaa. Waxaynu inagu iska bixinna maayo, waxa kale dowlado iyo adduunka la kaashanayna, wixii kale Ilaah baan la kaashan doonaa hadduu Alle. Iyaduna insha Allaahu way ku guulaysan doonaa haddaynu bilowno, way dhammaanaysaa hadduu Alle. 70 kilomitir wax macno lama. Intaas markay inoo dhammaystirato, hadda waxaan u malaynayaa waxaa harsanay waa Qandaloo noqota, ku soo noqota sideedii hore iyo gacankii hodanka. Magaalo taariikhiya runtii qiimo badan weeye. Muhiimaddeedu intaasay xambaarsanayd. Dadkuna waxa fiican, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska nebiga wuxuu ahaa tafaa'ulu bilkhayr, tafaa'ulu bilkhayr. Sow saamayn xadiiska wax wadaaddaa midi ku jiraan tajiduuh. Waxa weye khayr maleeya oo mar walba khayr sheega oo khayr maleeya, saas wey xadiisku. Manaa haddaad tiraa mar walba meesha lagu baayo lagu hoogayo, xaaladdu ma fiicna, say noqon doonto ma naqaan, yacni dee waxba ma aha, sunnadii bay khilaafaysaa. Laakiin markaad tiraahdo khayr baan rajaynaynaa insha Allah, waa soo noqonaysaa Qandale, waddadu waa furmaysaa, dekeddu waa la dhisayaa. Intaa hadda aan qabannay dhaqaalaha ku baxay lacag 50,000 iyo xoogaa doolara, yacni waa garan kadhaan 50,000 iyo 50,000 lacag badan maaha, waa jeebka gacanta geli. Yacni intaasoo xarumood, 10 xarumood iyo macadhireyntoodii markii loo qaybiyo 10 meeshiiba maxay noqonaysaa? 5,000. Haddeer haddii hay-ado inoo dhisi lahayn guryaha kan, xalay baa nin oday isweydiinayo guriga hadda, maxaa la yidhaahdaa, boostada, markii saa loo fiiriyo haddii hay-ad la yidhaahdo gurigaas, waxay odhan lahaa 30,000, 40,000 oo doolar baa gurigaas ku baxay, soo maaha? Laakiin 60,000, 50,000 oo doolar yacni waa garan ka dhaanoo dee dowladduna qayb ka qaadatay, wasaaradda weliba, maxaa la yidhaahdaa, kalluumaysiguna waxbay bixisay yaroo aan macno lahayn. Waa uga mahad celinayna, hase yeeshee wixii yar ciddii ku soo gaarsiisa wax weynna waa ku soo gaarsiinaysa. Wasaaradda maaliyaddan mahad weyn u celinaynaa, furdada runtii iyadu dhismaheedii ka qayb qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa kuma eka. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo maamulka wasaaradaha kala duwan aan hadda ka sheekeennay inay keeni doonaan qalabayntii guryaha lagu qalabayn lahaa. Wasaaradda haweenka, wasaaradda dhallinyarada, shaqada shaqaalaha, waxaan ka rabnaa xafiisyada inay qalabeeyaan haweenka iyo dhallinyarada.
Wasaaradda maaliyaddu waa keenaysaa, waa ballan qaaday furdada inay qalabkeedii oo dhan oo casri ah maca kombiyuutaradii keento. Wasaaradda dekedaha, kalluumaysiga, maxkamadda oo hadda guddoomiyaha uga mahad celinaya inuu miisas iyo kuraas dhigtay oo isagu shaqadiiba uu horey ka bilaabay. Runtii waa farxad weyn oo haddii Qandala maanta maxkamad leeda wax lagu xukumayo, haddii sharcigii inoo shaqeeyo, booliiskiina shaqeyn, maxkamaddiina shaqaynayaan, muhiimadda ugu weyn waa intaa wey. Haddaa intaa maxkamaddii lagu kala baxayey iyo booliiskii sharwadayaasha dhibta qabanayey la helay, isbitaaladii iyo iskuulkiina inoo shaqeynay. Waxaan kaloo ilaaway iskuulkii oo aad aragteen, isagana afar qol aan lagu daray oo isagana afar qol jibaalka dadka la qalabeeyey, alaabtii kaleeto oo shimitadii iyo nuuraddii iyo alaabtii lagu qaban lahaa dusha lagu qurxin lahaana ay u taaliyo, ranjigii iyo alaabtii oo dhan isagana aan rajaynay dhaqso in loo qaban doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa wixii dhiman inaan ula tegi doono dowladda qaybaheeda kala duwan ee Puntland, uu ugu horeeyo wasaaraduhu ugu horeeyaan Wasiir Xasan iyo wasaaradaha kaleeto iyo madaxweynaha hadduu Alla idmo. Weliba daarta cad aan rajaynayno dowladdu inay iyadu qaadato oo qismigaasay qaadato, daarta cad dayactirkeeda ay maaragtay qaadato. Waxaan rabaa inaan idinkana aad idinku mahadceliyo, inaan u mahadceliyo maamulka degmada qaybtii ka qaateen oo runtii qayb libaaxle ahayd, dadkii muxsiniinta ahaa oo mashruucan ku midoobay oo la yidhaahdo Golaha Horumarinta Qandala la baxay, oo 6dii bishii lixaad la asaasay, oo dhaqaalaha tirada badan inta ugu badan 99% ama 95% bixiyey. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadkiina Allah idinku daro. Shaqo fiican bay qabteen, idinkuna inaa u ducaysaan baa la rabaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Qandala inay noqoto insha Allah sideeda ku soo laabato. Waxaan rajaynaynaa inaan la niyad jabin, in niyadda kheer loo sheego, wax badani soo socdaan. Waxaan ku dari doonnaa iyadana khooriga oo odayaal igala hadleen hadda ka hor, sidaanu u geynay xarunta ciidamada BMBF tiriibka hore aan idiin imi, aan ballan qaadnay inaan ciidamada biyogelin u samayn doono. Waxaan u malaynayaa 20 casho gudahood biyogelintii way hirgashay. Tuubooyinka hadda waxay gaadhaa xarunta ciidamada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wakaaladda biyaha oo runtii ka qayb qaadatay arrintaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khoorigana inaan ku dari doono, hadda wakaaladda biyaha kala hadli doono in biyo la geeyo si kalluumaysatada khoorigu ay meeshooda biyaha ugu helaan, aysan siximada ugu soo dhibtoonaya halka biyo u soo doontaan. Waxaan rajaynaynaa meel alle meeshii wax ka jira inaan idinla qabanno. Waxbaad tabanaysaanoo waa ognahayoo Qandala wax laguma soo celiyo, waa nagu badan tahay. Dowladdu lacag bay tuurta ku sii sidaayo sii wadaa, waa nagu badan tahay. Hadalhayntu ma yara, waa isla wada ognahay, wax qarsoon ma aha. Wasaaradda maaliyadda sarkaal sare oo iyo laba sarkaal oo sare hadda maraya maantay oo wasiirku soo diray oo waftiga ka mid ah, si ay arrimaha dadkana u soo dhegaystaan, magaaladana u soo indheindheeyaan, degmadana u soo arkaan. Degmo dhaqaale ka soo baxo weeye runtii, haddii la kobciyana dhaqaale tiro badan ka soo bixi karo. Marka cabashadaasu ma aha, inkastoo runtii aan aad uga xumaayo dowladdan ka hor degmo hadda percentage loo gooyo ma jiro. Hadda runta markaan isu sheego, waxaa laga yaabaa in laydinka dhaadhiciyey in Qandalo keliya aan percentage loo goyn, laakiin degmooyinka Puntland 50 degmo weeye, degmo percentage la siiyo ma jiro. So sidaa ma agaas? Sidaa daraaddeed 50 iyo dhowrkaa degmo baa ka mid tihiin. Haddana waxaa mudan tihiin in idinka si gaara laydiin fiiriyo, maadaama degmooyinka fogfog oo dakhliga soo saara aad tihiin. Marka degmo hadda wax la siiyo ma jiro, lakiin waxaan aad uga xunnahay dowladahan dowladihii ka horreeyey dhaqaalaa la qaadi jiray, marna ma isweydaysan dhaqaalahaasu meeshuu maray. Waa nasiib darro. 3 bilood kasta 30,000, 40,000 baa la soo celin jiray. Lacagtaa ciddii qaadan jiray in lagula xisaabtamay u baahantay. Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaa adduun iyo aakhiraba. Ciddii lacagtaas, ciddii wixii ku samaysa iyadaa la weydiin doonaa. Waxba ka soo gaareen warjaniicadow, lacagta waxmadi ka soo gaareen. Ciddii qaadi jiray in lagula xisaabtamaa la rabaa. Idinkuna aad la xisaabtantaan oo aad xisaab ula tagtaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Aakhirana xisaab baa u taal. Maanta Qandala wax kale ay ahaan lahayd haddii lacagtaa Qandala la gelinayo, laakiin nasiib darro waa in akoonno lagu shubto, maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso ku yaal oo Boosaaso lagu qaadan jiray. Nasiib darray ahayd.
Inaad xisaabtantaan bay ahayd, inaad dadka la xisaabtantaan baa la rabay. Meesha la geeyo shakhsiyaadka cidda joogta baa soo qaadan jirtay. Annagu lacagtaa lacag ma aanaan arkin 2 sana. Anagu hadda joogay 3 bilood. Percentage wasaaradda maaliyadda waraagan wax percentage aan Qandalada noo dhiibtay, wax lacag aanu ka hayno wasaaradda maaliyadda contributionka ay ku dhiseen wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, furdadda maaha. Inta kale dadka muxsiniinta oo aanu telefoon kula hadlayna intaasoo lahayn war Qandala hiil bay u baahan tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland baan u mahad celinayaa, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aad noogu garab istaagay mashruucan iyo shaqadiisa. Insha Allahu haddana aan ka filayno qayb weyn oo ka mida in hawshaas uu ka qaban doono, ballanna qaaday hadduu Alla idmo. Idinkana waxaan rajaynaya inaad soo ducaysaan hadduu Alla idmo. Wixii tabasho ah iyo wixii hadda kadib farriin aadna faraysaan, insha Allahu diyaar baan u nahay inaan idin dhegaysanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga dhammaantood, Faysal oo halka maraya oo lacagtaas hadda dadku soo diraayeen ahaa, isaga iyo rag kaleoo ganacsataa oo fara badan oo Barkhad iyo ragga halka jooga. Lacagtaas shilin shilin akoonkooda ugu soo dhacaysay, xisaabtooda iyo gacanta ku hayey, maamulayey. Annagu uun waxaanu kala qayb qaadanaya inaan dadka ku qaylino oo telefoonada ku qaraacno oo nidhaahno war Qandala magaaladiinna hiil bay u baahan tahay. Kuwa Maraykan jooga baa ka mid ah oo aan runtii aad ugu mahad celinayo oo raggii aanu xilliga dambe wada hadlaynay. Kuwa Yurub jooga ka mid ah, kuwa Carabaha jooga ka mid ah, kuwa Soomaaliya jooga dhallinyaraha baa ka mid ah. Iyagana mahadcelin bay mudan yihiin, ayagoo u ducaysaan baa mudan insha Allaahu. Iyo dowladdana, dowladdiina inaa u soo ducaysaan insha Allahu. Dowladdiinu waa idiin maqan tahay. Haddaanu meel kale haatan u guurray, meel kale tagnana, hadda idinkaanu idiin maqannahayo, wax ka weyn baanu idinku maqannahay. Wixii aadna faraysaanna waa idin soo faraynaa. Himilooyin fiican iyo insha Allah guulo waaweyn baa soo socda, laakiin ducadiinay ku xihan tahay. Inaad soo ducaysaan bay ku xihan tahay guulaha waaweyn insha Allah, inaad soo ducaysaan oo waddooyinka la furi doono oo dekada samaysan doono insha Allah. Waxaa la rabaa reer Qandala, ducadiina waa kici jiray waagii igu dambaysay. Haddaan hadda wax idinku lamin, waxaan rabnaa insha Allah inaad soo ducaysaan. Waa guulaysanaynaa. Qandala insha Allah ha horu marto, Qandala ha noolaato, reer Qandala ha noolaadeen, horumarku ha waaro. Waxaa laydiin sameeye waxa la rabaa inaad ku mintidaan. Gabdhaha guryaha digada ku xirayna mise gabdhaha maaha, odayaasha wey. Yaa gabdhuhu ma istaahilaan waxaa laga sheegay. Gabdhaha waxaan leenahay yaan guryaha loo celin, guryaha yaan xoolo dambe loo celin. Magaaladii waa dhisantay, waa istaagtay, Qandala waa soo noqotay. Guryaha ha la ilaashado, magaalada nadaafadeeda ha laga shaqeeyo. Dhirta aragteen qumbahaas xeebtaas hadduu inoo baxdo, waddanka nabaad guurka wayna ka baxaya, qabow buu noqonayaa, yacni cimiladu way inoo hagaagaysaa. Inaad dhirtaa ku mintidaan, kuwa la soo wadayo, kuwa hadda inoo baxayo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.